Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo Arabsiyo News iyo wararka caalamka oo haddii Allah awoodda leedma idinla socodsiin doona anigoo Ibraahim Khadar Aadaama ah. Daawadayaal, waa 20-ka bisha February sanadka 2019-ka, waana maalin Arbaca. Daawadayaal, qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo sheegay inuu dhexdhexaadin doono xaaladda ka taagan wadamada Hindiya iyo Pakistan. Hogaamiyaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo la sheegay in si qarsoodi ah uu wadanka Sacuudi Carabiya ugu gudbiyo hubka nukliyeerka. Sidoo kale waxaan idiin haynaa daawadayaal madaxweynaha wadankaasi Maraykanka oo isaguna sidoo kale eedeeyey hogaamiyaasha wadamada Afrika islamarkaana hordhigay su'aalo. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan ee kusoo dhawaada. Dowladda Maraykanka ayaa ku degdegaysay inay macluumaad xasaasi oo ku saabsan tiknoolajiyadda quwadda korontada ee nukliyeerka la wadaagta Sacuudi Carabiya, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay soo saareen aqalka wakiilada ee Maraykanka. Guddigan aqalka uu xisbiga dimuqraadigu hogaamiyey ayaa bilaabay baadhitaan ku aadan walaaca laga qabay in aqalka cad uu boqortooyada Sacuudiga ka dhisayo warshad quwadda korontada ka dhalisa nukliyeerka. Dadka sirtan dusiyey ayaa guddiga u sheegay in arrintaasi ay waxyeeleyn karto Bariga Dhexe ayna siyaasadeynayso nukliyeerka samaysashadiisa. Shirkado lala xidhiidhinayo madaxweynaha ayaa lagu soo waramayaa in ay dabooda ka riixayaan wareejinta macluumaadkaasi. Warbixintan guddiga dusha kala socota ee aqalka wakiilada ayaa xustay in ay baadhitaankan uu muhiim yahay maadaama oo ay muuqato inay socoto qorshaha ay dowladda Maraykanku ay macluumaad xasaasi oo tiknoolajiyadda nukliyeerka ku saabsan kula wadaagayso dowladda Sacuudi Carabiya. Trump ayaa aqalka cad kula kulmay qolyaha quwadda nukliyeerka sameeya 12-kii bishii Febraayo si uu ugala hadlo warshado loo dhisayo dalal Bariga Dhexe oo ku yaala oo uu Sacuudigu ka mid yahay. Wiilka uu sodoga u yahay madaxweyne Trump oo la taliye u ah aqalka cad ayaa lagu wadaa in uu bishan safar ku maro Bariga Dhexe. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in ay u baahan tahay quwadda korontada ee nukliyeerka laga dhaliyo si ay wax uga qabato baahida sii kordhaysa ee korontada. Balse walaacan waxaa qayb ka ciyaara in Iiraan oo ay ishayaan ay sameynayso tiknoolajiyad dhanka nukliyeerka ah, sida ay ku waramayaan warbaahinta Maraykanka. Wadahadalada hore ee uu ku saabsan tiknoolajiyadda nukliyeerka Maraykanka ayaa dhammaaday kadib markii uu Sacuudigu diiday in uu galo heshiis uu ku saabsan in tiknoolajiyadan aan hub ahaan loo adeegsan doonin. Balse waxaa laga yaabaa in maamulka Trump uusan daruuri u arkin heshiiska noocaas ah, sida uu ku waramay wargeyska Republica. Dadka arrintan dhaliisan ayaa sheegaya in haddii Sacuudiga la siiyo tiknoolajiyadda nukliyeerka ee Maraykanka ay arrintaasi horseedi karto loolan halis ah oo ka dhanka ah hubka oo ah ka dhaca gobolkaasi, islamarkaana aan ahayn gobol degan. Dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa magaalada Delhi ee wadanka Hindiya kulan kula yeeshay ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi. Dhaxal sugaha ayaa lagu soo dhaweeyay dalkaasi kadib markii uu booqasho ku soo maray dalka Pakistan. Booqashada Maxamed bin Salmaan ee dalkaasi ayaa imanaysa xilli xiiso diblomaasiyadeed ay ka dhex taagan tahay wadamada Pakistan iyo Hindiya. Toddobaadkii lasoo dhaafay in ka badan 40 ka mid ah ciidamada wadankaasi Hindiya ayaa lagu dilay weerar ismidaamin ah oo lala beegsaday xilli ay ku sugnaayeen gobolka Kashmir. Maxamed bin Salmaan waxa uu sheegay inay ka go'an tahay xalinta rabshadaha ka tagan gobolka Kashmir iyo sidoo kale xaaladda diblomaasiyadeed ee tan iyo sanadkii 1947kii soo taagnayd ee u dhaxaysay labada wadan ee Hindiya iyo Pakistan. Sidoo kale waxa Maxamed bin Salmaan iyo Master Modi ay ku wada heshiiyeen sidii xal looga gaadhi lahaa maalgelinta lagu sameeyo ururada argagixisada oo ay labada wadanba isku afgarteen. Maxamed bin Salmaan ayaa sidoo kale waxa ay ka wada heshiiyeen ra'iisul wasaaraha wadankaasi Narendra Modi sidii kor loogu qaadi lahaa kobaca dhaqaale ee labada dowladood. Dowladda Pakistan waxa ay beenisay inay wax lug ah ku lahayd weerarka, balse waxa ay sheegtay in ay go'doomin doonto Pakistan. Hindiya iyo Pakistan ayaa isku haya maamulka gobolka Kashmir, balse waxay kala haystaan qaybo ka mid ah gobolkaasi Kashmir.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Master Donald Trump ayaa su-aalaha ku ganay hogaamiyaasha wadamada Afrika. Madaxweyne Trump ayaa si adag u weeraray madaxda Afrika, kuwaas oo weydiiyey su-aalo la xidhiidha kheyraadka ay haystaan iyo sida shacabka dariska ay ula noqdaan dib u dhaca iyo faqriga iyo weliba nolosha liidata ee qaaradda Afrika. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Master Donald Trump ayaa yidhi: haddii aad ku fadhido dahab, dheeman, saliid, macdanta magnesium iyo uranium oo aanay dadkaaguna haysan cunto, ma bani aadam ayaa tahay? Haddii aad 50 sannadood madax bannaanayd oo aanad dhisin waxyaabaha muhiimka u ah dadkaaga, ma bani aadam ayaa tahay? Haddii aad haysato awoodda, ma ka warwarsan tahay in aad hubka aad iibsato kasoo iibsato shisheeyaha si aad ugu leyso muwaadiniintaada? Markaa ma bani aadam ayaa tahay? Haddii mashruuca keliya ee bulshadaadu yahay inaad awooddaada haysato inta aad nooshahay, ma bani aadam ayaa tahay? Haddii aad quursataan oo aad laadaan muwaadiniintiina sida kubadda, sidee ayay idiin ixtiraamayaan? Sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu ka hadlay xidhiidhka laga dhexaysiiyo Afrika iyo waddanka Faransiiska, waxaanu yidhi: uma baahni inaan ku dhibo sida madaxweynayaashii Faransiisku sheegeen in Faransiiska iyo Afrika ay dhammaadeen, haddana waxay ku soo dirayaan dalxiisayaasha been abuurka oo marka ay ku soo noqdaan Faransiiska sheega sida ay tahay in mar kale loo gumaysto Afrika, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Mr Donald Trump oo lagu yaqaano in aanu inta badan dhaliilo qaaradda Afrika iyo hogaamiyaasha wadamada Afrika ayaa waxa uu muuqda hogaamiyihii ugu horreeyay ee sida cad aan ugu xilqarin hogaamiyaasha wadamada Afrika oo iyagu guud ahaantoodba ay sifadoodu tahay musuq maasuq.